Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaha sharafta badan ee ku xiran channelkeena isqurxinta ee Qurux Dumar Channel. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo xaada kasoo baxda wejiga iyo xal dabiici ah iyo si dabiici ah oo aad xaadaas isaga baabi'in karto. Insha Allah muuqaalkan ayaan kugula wadaagi doonaa. Fadlan soo dhawow haddaa nagu cusub tahay, subscribe-ka saaro, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga. Haddii aad nagu cusub tahayna soo dhawow, haddii aad hore noola joogtayna soo dhawow. Waad mahadsantihiin walaalaha qaaliga ah. Maanta waxaan wadaa wax fudud uu qof walba gurigiisa ka heli karo, kaasuu uu isaga jari karo xaada wejiga kasoo baxdo. Run ahaantii xaada wejiga kaliya kuma koobna arrintan, oo xaada meel walba kasoo baxda daawo ayay u tahay oo waa la isaga jari karaa. Laakiin waxaynu ka hadlaynaa maanta xaada wejiga kasoo baxdo, haddii ay ahaan lahayd geesaha wejiga amaba shaarubaha, meel kastay ahaataba. Waxaa jira gabdho badan oo ku dhibtooda xaada kasoo baxda wejigooda, kuwaasoo kiimikaal iyo waxyaala dhibaato u keeni kara isticmaala. Haddaba wax dabiici ah ayaan idiin wadaa maanta. Maxaan u baahannahay? Waxyaalaha loo baahan yahay waa maxay? Waxaad u baahan tahay marka hore sokor, sidoo kale waxaad u baahan tahay liin dhanaan iyo biyo cad. Saddexdaas shay ayaa loo baahan yahay, waa sokor iyo liin dhanaan iyo biyo cad. Qaabkee loo isticmaalayaa? Waxaad soo qaadanaysaa weel, digsi ama wax aad dabka wax ku saaran karta unbaad soo qaadanaysaa. Kadib waxaad ku shubaysaa bakeeri yar ama haaf sokor ah, qiyaasta intii aad rabto. Wax badan haddii aad rabto iyo wax yar haddii aad rabto, adiga kugu xiran tahay. Kis sokor ayaad soo qaadanaysaa, waxaad ku shubaysaa baaquligii ama digsigii aad dabka ku saari lahayd, laakiin dhulka waa inuu yaalaa marka hore. Waxaad ku daraysaa liin dhanaan hal xabo biyaheeda. Liin dhanaanta biyaha ayaad ka miiranaysaa, waxaad ku daraysaa sokortii oo aad kusoo shubatay weel. Waxaa kaleeto ku daraysaa laba qaando, qaandada cuntada lagu cuno oo biyo ah, biyo cad ayaad ku daraysaa. Intaas ayaad isku walaaqaysaa, kadib dabka ayaad saaranaysaa. Dabka markii aad saarato, dabka xoogo u yara gaabiyeysa kaa guban. Dabka markii aad u yara gaabiso, waxaa la rabaa in ay soo xumbeyso. Markii ay soo xumbeyso, kalarkeeda uu isbedelo, ilaan koodii sokorta way caddahay. Waxaa la rabaa buni buni ama qaxwo oo kale inay noqoto. Sokortii iyo liin dhanaantii iyo biyihii aad ku darsatay ayna soo adkaato. Marka aad sidaas ku wado oo kalarka isbedelo, qaxwo kale ay noqoto, yeyse zaa-idna kaaga guban, ayna yara adkaato, waa ka dejinaysaa. Waxaad soo qaadanaysaa biyo qabow ama baraf ayaa dhex gelinaysaa, maadaama wax aada u kulul yihiin, kuleelkaasna aan lagu isticmaali karin. Biyo yar iyo baraf ama biyo qabow dhexgeli. Markii aad dhexgeliso oo bahashi ay noqoto wax aad gacantaada ku taaban karto oo yara qabowdo, soo qaado, gacantaada jab kusoo jar. Markaad kusoo jarto, waxaad saaraysaa wejiga meesha xaada kaa lahayd. Markii aad saarto, gees ayaad ka qabanaysaa, jaf ayaad siinaysaa, saas ayay timihii kaaga go-ayaan. Biyaha markii aad ku qaboojiso, waxaad soo qaadanaysaa jab yar oo ka mid ah, kadibna waxaad saaraysaa meesha timaha kaaga yaaleen. Tusaale ahaan gabadhan shaarubaha ayuu timo kasoo baxay, shaarubihii ayay saaraysaa. Markii ay saarto, saan ayay ugu yara fidinaysaa, kadib geeska kasoo qabo oo hal mar jaf sii baashi. Sidaas ayay timihii kusoo raacayaan, waana wax dabiici ah. Bahashan aad ha u adkeenina, aadna ha u jilcinina. Walaalaha qaaliga ah ka faa'iideysta insha Allah. Gabdho badanaa isoo weydiiyey. Insha Allah wax walbo aad jeceshihiin ila soo wadaaga, waan kasoo hadli doonaa. Waxaan u baahannahay oo idiin soo sheegay waa sokor, waa liin dhanaan, waa biyo. Waa wax dabiici oo qof walba run ahaantii dhuuntiisa marin karo, aan waxyeelo kuu geysanaynin. Waan filayaa walaalaha qaaliga ah in aad ka faa'iideysan doontaan videogan. Wasalaamu calaykum.